Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo taxliil kale aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo siyaasadda ee Barrow Show ayaa daawanaysaan, waana 6da bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah Xamaas oo fariin adag u dirtay madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump. War saxaafadeed dhinacyo badan taabanayana waa ay soo saareen. Dhinaca kale, Xisbullah waxaa hadlay hogaamiyahooda Naciim Qaasim. Khudbad dheer oo afka Carabiga ku baxaysay dhinacyo kala duwan ayayna taabanaysaa. Waxaa ka mid ah weerarada ka soconaya dhulka Falastiin, weerarka koonfurta Lubnaan ay ku hayaan ciidamada Israa'il iyo gadofallada ay geysanayaan. Waxaa sidoo kale uu diiradda saaray qodobo ay ka mid yihiin amniga iyo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'il waxaa lagu duqeeyay saldhigyo badan ay lahaayeen oo uu ka mid yahay saldhig ku yaala buuraha Golan oo ah dhulka ay ka haysato Syria. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tirada ugu badnayd ee ciidamada Israa'iil ayaa labadii maalin aynu soo dhaafnay dhaawacyo adag ay ka soo gaareen, iyadoo tani ay anfariir iyo mashaqo ku noqotay saraakiisha ciidamada oo hadda isweydiinaya nooca tababarka ciidamadooda ay haystaan ma yahay kii loogu talagalay dagaalka hadda Israa'iil ay wajahayso oo aanay filanayn isagoo kale in ay la kulmi karayso. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga oo arrimaha si gaara ula socday. Naciim Qaasim aan ku hormaraya. Khudbad dheer oo afka Carabiga ku baxaysa ayuu jeediyey hogaamiyaha Xisbullah. Bal waxaad ka warantaa khudbadan iyo waxay ku saabsanayd iyo darafyada u istaagay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta guud ahaan khudbada waxay kusoo aaday xilli doorashada Mareykanka iyo saadaasheeda ay ka gudubtay oo hadatan qofkii kusoo baxay la ogaaday. Waxaana doorka uu ku saaraya waxa waaye in uu ogeysiiyo maamulka cusub ee imaanayo Mareykanka oo Trump, inuu sii ogaado macnaha mawaaqifta iyo go-aamada ay leeyihiin muqaawamada ee Lebnan ka dagaalanta, Xisbullah gaar ahaan, taasoo uu ku sheegay in aysan macnaha aqbali doonin wax ka sokeeyo guusha ay rabaan, oo ah in uu cadowga macnaha uu meelihii uu soo galayna ka baxo, dagaaladana uu ka joojiyo dhulka dadka muslimiinta ee ku hayo ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu ka hadlay in aysan jirin macnaha hadda taan dhulka ay Falastiin laga haysto oo dhan oo Israel ay haysato meel aysan macna laga difaaci karin aysan jirin oo meel walba ay gaari karaan. Waxa ay maanta duqeyn ku sameeyeen airportkii Ben Gurion. Waxay kaloo ku sameeyeen duqeymo meelo kale oo Xayfa iyo kamid ah, marka Jolan sidoo kale ku sameeyeen. Marka goobo badanna waa ay tilmaameen, bartilmaameysadeen. Marka waxay leeyihiin anaga koonfur ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed ilaa iyo waqooyi, dhulka Falastiin laga haysta ee Israel ay haysata meel laga badbaadaysa malahan. Meel walba xilli walbaan gaari karnaa, sawaariikhdeena ku gaari karnaa, diyaaradeenna ku gaari karnaa.
Naciim Qaasim, khudbadan uu jeediyey marka la fiiriyo khudbadihii uu jeedin jiray saaxiibkiisii ka horreeyey oo talada uu kala wareegay dhulkana ka hooseeya Xasan Nasrullah, waxaad moodaa wax badan inay ka bedelan yihiin, laakiin aad buu wuxuu ugu dhaaranayay Israel. Weliba si gaar ayuu ugu celceliyey, sida Jasiira ay tilmaamayso, hadalka Netanyahu inay ku socotay, iyadoo weliba Israel hadda xaalad adagna ay ku jirto siyaasi ah. Bal waxaad ka warantaa in khudbadan Naciim Qaasim uu maanta jeediyo, haddana si weyn uu Israel ugu dhaarto, Trumpna uu yimid oo la ogyahay in Trump uu caasimad ka dhigay Qudus Israa'iil ay leedahay, Maraykankana uu aqoonsaday. Fariin noocee ayay khudbadan diraysaa?
Fariinta ay dirayso waxaa waaye in ay mar walba ay taagan yihiin meeshii hore ay u taagnaayeen, oo ah in aysan marnaba aqbalaynin in dhulka Lebnan mar kale ay dib usoo galaan nimankan Israa'iiliyiinta, oo ay macnaha tamaninayaan haddii uu Trump imaado in ay macnaha ay heli doonaan mandiqad weyn ay heli doonaan oo ilaa iyo wax ka dambeeya nimankan la gey doono Nahar Litani, oo ay meeshaas macnaha dhul ay ka heli doonaan iyo waxyaabahaas ayaga ay qorsheynayaan, oo koonfurta macnaha difada naftirkeeda galbeedka ee mustawdanaadka ay ka sameysteen ay heli doonaan, dhul ka tirsan ee Urdun ay heli doonaan, maadaama marka xilliga Trump uu joogo hore uu macnaha uu siiyey green lightka uu hore u siiyey. Marka ayaga waxay aaminsan yihiin inay waxaas oo dhan heli doonaan. Marka wuxuu u sheegayay guud ahaan Maraykanka oo arrimahaas laga filayo iyo nimankan oo usac oo haddan ku faraxsan inuu Trump soo laabtay, inayba intaba waxba aysan ka bedelaynin oo ay iska cabinta joogi doonto, jiri doonto, mustaqbalkan ay joogeyso.
Waxa mar walba dhibaatada iyo cadow macnaha dhibkana ku dambey doona ay noqon doonaan nimankan gumaystaha Israel ay noqon doonaan.
Aad baan kuu gartay. Marka la fiiriyo Israel, wararka la helaya waxay tilmaamayaan shalay iyo doraad oo keliya 21 askari inay ka dhaawacantay. 13 ka mida koonfurta Lubnaana lagu dhaawacay, sideed ka midana waxaa lagu dhaawacay Qasa. Hadda saraakiishii ciidamada Israa'iil hogaaminaysa waxay leeyihiin bal tababarka ciidamadeenu ay leeyihiin iyo marxaladan lagu jiro uma eke sidii loo malaynaya inay wax noqonayaan. Ma tababarkaa ku yar ciidamada Israa'iil?
Tababara ku yar lama dhihi karo, laakiin waxaan ognahay Liwa Jafcaati oo xilliga la aasaasay ay macnaha xilli hore ahayd oo 1948-dii la aasaasay, kuwa la aasaasay 1974-tii la aasaasay, kuwa la aasaasay 1967-dii la aasaasay. Kulli waxay ka dagaalamayeen Gaza ka dagaalamayo. Ayadoo saas ay tahay oo khibrad intaas la eg dagaal kusoo jireen, ay yihiin weliba ku tababaran xaalad walba, haddii ahaa leed xog aruurinta, weerar tegista, difaaca iyo macnaha dhaymada iyo xataa iyo xaaladaha deg dega inay qabsadaan, ay wax macnaha waxay macnaha meesha lagu dagaalamayo ay ka keeni waayeen guulo. Sababtana waxaa waaye meesha oo ah dhul magaalo ah dhisan, jidadka la maraayo ay u xisaaban yihiin nimanka iska caabinta ah, oo meel walba ay ugu aaseen miino. Kii miinada ka badbaaday uusan ka badbaadeynin in la toogto, kii toogashada ka badbaaday inuusan ka badbaadeynin macnaha in xabadan.
Qanaasiinaha jiro.
Ha, marka meel walba waxa waaye camaliyaad oo ama howlgallo is saarana meel walba ka jiro. Marka taasaa marka waxay keenay inay mar walba ku dhacaan kamiino ku dhacaan, jidgooyin ku dhacaan, macnaha meel loo diyaariyo guri ay galaan, guriga lagu dumiyo, in macnaha la toogto ayagoo dabaabaadkooda madaxa kasoo dhiibanaya qaarkood. Marka mar walba waxay diyaar u yihiin, waxay joogaan meel faydanay joogaan oo laga dili karo lagana dhaawici karo. Marka taasaa marka waxay keenaya iyo dadka la dagaalamayo oo naftirkooda mar walba mar ka dambeysa aada u malaysa inay fahmayaan qorshayaasha dagaal ee Israel iyo ay fahmayaan.
Ma la dhihi karaa ninkii odaga ahaa xalay, wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ahaa Yoav Gallant, in xalay xilka laga diray, askartii ugu badnayd ay dhaawacayso, mararka qaar in Netanyahu uu Israa'iiliyiinta dhihi karo wanigu garan u leeyahay ninka ciidamadii u dhiibay ee wasaaradda gaashaandhigga mas-uulka ka haya sidan ah, ciidamadiina way baaba'ayaan oo fashilaa ka jira? Taa ma loo qaadan karaa inay tallaabadaas ay la xiriiri karta?
Gallant waxyaabaha xilka looga qaaday macnaha waxaas wax ka weyn waaye, oo macnaha wuxuu sheegay asaga in ciidamadii ay macnaha inta u badneedna ay dhinteen, qaar badanna ay dhaawaca yihiin, qaar badanna ay maskax ahaan iyo caqli ahaanba ay macnaha u jiradeen. Marka loo baahan yahay in ciidamo kale lagu soo kabo. Haddaan taas la helinna macnaha ay fashil noqonayso amniga Israel oo fashil noqonayo. Marka sidoo marka u daboolo ceebtaas darteed waxa uu xilka oga qaaday. Waxuu kaloo xilka oga qaaday waxaa kamid ah, sida ay macnaha warinayaan, asagana oo sheegay afkiisa oo ka sheegay Yoav Gallant, in qadiyadda dadka la haystayaasha oo meel adag ka istaagay oo dhahay wax walba hanugu qaadato, tanaasul walba aan u bixino sidaan dadkeena ku heli lahayn, guryahoodana si nabad ugu soo celi lahayn, ayadoo dhanka kale Netanyahu uusan ogoleen ama dan ka lahaynba dadkaas hadday soo laabanaya ayagoo nool.
Arrimaha askaraynta oo kale dadka Israa'iiliyiinta qaarkood waa meesha ugu badan ee hadda dooda ka taagnayd oo labada nin ay isku fahmi waayeen. Galantina muxuu rabay, Netanyahuna muxuu rabay, yaase la askarayn rabay?
Gallant wuxuu rabay qof walba oo ka tirsan shacabka Israa'iil inuu macnaha guto waajibkiisa ee ka saaran amniga ee Israel ka saaran, oo ay ku jiraan qolyaha diinta macnaha dhankeeda oo loo xagliyo oo xiridiimka. Asagana marka ninkan Netanyahuna wuxuu diidanaa in qolyahaas macnaha laga dhigo qolyo macnaha dagaal laga dhigo, maadaama dabaqa diiniya ay yihiin inaan dagaalka la gelin. Marka arrintaas ay isku qabteen, taasoo marka laleeyahay Netanyahu waxaa cadaadiska oo kala kulmaa ama mar walba uu raadinaya waxa waaye nimanka ugu badan ee qolyahaas taageersan ayaa waxay ku jiraan kiniisadka ama baarlamaanka Israel ku jiraan. Marka si uu codod badan oga helo ama aragtiyadiisa ay ugu taageeraan qodobada oo raba inuu oo marsado kiniisadka oo marsado, ayuu marka wuxuu uga soo hor imaanaya ninkan. Taasaa marka waxay keentay inuu ninkan marka uu kameesha ka saaro.
Tusaaloo kale, maalmihii ugu dambeysay duqeymaha Israel ee wajahaysa aaday u badnayd. Waxyaabaha la arki jira waxay ahayd Israel oo diyaarad meel hebel ku weerartay, Jabaaliya weerartay, Baytulaahiya weerartay, qeybo ka mid ah dhulkan Falastiin, Xayu Saytuun wixii la yidhahdaba weerartay la arkayay. Laakiin hadda dhinaca kale markii aad fiiriso, Waxaa leeyahay Xayfaa la weeraray, Cakaa la weeraray, garoonkii Ben Guriona weerar ka socdaa, buurihii Golan askartii deganada Israa'iil ahaa weeraray la kulmayaan, Khiyaamo way ka baxeen, Jabaaliya askartoodiyaa lagu dhaawaco, dhibaa gaaray. Marka arrintaad aad isku fiiriso, kala furfurka gudaha Israa'iil miyaa arrintan ku salaysan tahay mase kooxahan muqaawamada aada u xoog badan?
Labadaba way keenaya, waa laba factor ama labo falgale oo keeni kara in ay macnaha waxaas oo dhan ay ku dhacaan Israel. Sababta qofka dadka gudaha haddii dagaalamayaan oo siyaasaddii la isku haysto, qasab waaye waxay gaare dhanka askartana way gaare, oo askarta naftirkooda waxay la kala safan yihiin dadkan, sida shacabka bay ula kala safan yihiin, oo haddaba ay mudaharaadyada oga wadaan, ay diidan yihiin in ay macnaha galaanta oo baxo.
Galaanta oo
Sidaas si lamidana ninka ra-iisul arkaanka ama taliyaha ciidamada guud Halevi wuxuu ku dhow yahay, la aragti yahay ninkan Yoav Gallant oo la aragti yahay.
Yoav Gallant.
Waxaa kaloo xataa la aragtay asaga ninkan Shabaak haysto. Marka kulli
Shabaak haddii aan dadka u sheegno waa sirdoonka maxalliga ah.
Sirdoonka gudaha. Marka kulli marka waxay ka saman yihiin waxa waaye in Netanyahu uusan rabin in dadkii la soo celiyo oo si nabada kusoo laabtaan keliya, oo doorbida in dagaalkan oo sii socdo.
Si fiican.
Ayagana waxay rabaan in heshiisyo la galo, dadkooda la soo celiyo, wax walba ha ku qaadatee. Marka taasaa marka waxay keenaya in uu iska leexiyo si uu waxyaabaha oo asaga rabana u meelmarsado, dadkaana oo macnaha ooga guuleysto.
Si fiican. Hadda waxaan rabaa qodobkaasi bal intaa inaa uga gudbo Bariga Dhexe la xiriiray. Dhinaca kale marka aad fiiriso nimankii Xamaas ahaa waray soo saareen iyo fariin ku socotay madaxweynaha dooranaya Maraykanka, fariintaa maxay dhigaysa?
Fariintaas waxa ay dhigeysay, annaga mar walba waxa aan rabnaa in qadiyadeena ay noqoto mid sare, heshana wixii ay mudneed, oo ah dowlad Falastiin ay leedahay oo xor ah oo caasimadeeda tahay Qudus. Wax ka hooseeyana ma aqbalayno. Dowladda Maraykankana waxaan ka fiirsanaynaa sida aan ula macaamilanayno, sida ay arrintaas ay ka yeesho. Marka arrintaas ayay si fiican oga hadleen, ay ku nuuxnuuxsadeen, xooggana ay saareen. Waxa kale oo aan aqbalayna malaha. Macnaha waxyaabihii la sheegayo oo ahayd in ay heshiisyo uu ku qasbi doono inuu macnaha Qudus maadaama hore u aqoonsaday ay mar kale macnaha caasimadii loo diidi doono, waxyaabahaas oo dhan ay usii sheegayaan oo leeyihiin haddaad hore u aqoonsatay xataa Qudus anaga inay caasimad noo tahay inaa aqoonsatid waayo, qadiyadeena inaa aqoonsatid waayo, dowladda xora Falastiin leedahay inaa aqoonsatid waayo. Markaas waxa waa sida aan rabno kula shaqeyn karnaa.
Aad baan kuu fahmay. Waxaad la socotaa Trump markii uu talada joogay in wiilka uu sodoga u yahay isagaba ay ka shaqeeyeen in safaaraddii Maraykanka lasoo raro Tel Aviv laga soo raro oo Qudus la keeno, Jerusalemna ay u yaqaanaan, kadibna loo aqoonsado caasimadda Israa'iiliyiinta ay leedahay inay tahay. Dad fara badana arrintaa aada u diidanaa, dowladaha diidanaa Carabta marka laga yimaado Turkiga ka mid ahaa. Erdogan hadda wuxuu ka mid yahay dadka hambalyada fiican u dirayay marka la fiiriyo lahjada lagu qoray Trump. Arrintan mar kale ma noqon doontaa dood muslimiinta iyo u dhexaysa reer galbeedka?
Mar walba horta dooda udhexeysa muslimiinta reer galbeedka mar walba mixwar iyo meel laga soo galay leedahay, laakiin arrintan hore u sameeyey, waxa kaloo sameeyey xataa jirta weli oo aan lagu soo celin diblomaasiyaddii iyo safaaraddii ay ku lahaayeen dhulka Daanta Galbeed inay kasoo rareen oo xataa ay xireen oo ilaa hadda dib aan loo furin. Waxyaabihii isaga uu sameeyey oo macnaha dhanka diblomaasiyadda ahaa oo hore u qaado dhan weli meeshooda taagan yihiin, inkasta oo maamulkii hore oo Falastiiniyiinta macnaha dhahay wax walba waa ka heshiinaynaa oo kii siiyey taageero lacageed xataa mar oo siiyey, laakiin waxaas oo dhan waxba ma aysan ka bedelin diblomaasiyaddii iyo sidai macnaha falgalka kala dhexeeya ayaga Maraykanka. Taas marka weli meesheeda taagan tahay. Waxaa la filaya waxa waaye sida hadda tan oo siyaasadiisa la tawaqucaadka ama lagu sameynayo ama waxyaabaha la filayo siyaasadiisa khaarijiga ah waxa waaye inuusan ku dhex milmin wax ka socda tan Bariga Dhexe oo meel dhex ka istaagi doono. Waxyaabaha ku ololeyn waxaa kamid ah dagaalka Gaza inuu joojin doono.
Ma kula taha marka Trump nin degan oo siyaasad si mirqaba u daawan kara, arki kara, kadibna la falgeli kara inuu yahay, mise Trumpkii la yaqaanay go-aanadiisi ay geedka go-an ahaayeen American First wataa iman doona?
Mar walba ilaa hadda taan uu ku dhagan yahay American First, American Great aan dhisaynaa, annaga wax kaloo ka hooseeya ma rabno. Siyaasadda gudaha ayaga mar walba asaga muhiim u ah, laakiin tan dibadda waxa uu hadba daniha iyo waxyaabahaas uu kula macaamila. Laakiin markaan waxaan umaleysaa inay xataa Turkiga waagii hore maysan aqoonin Trump, laakiin hadda way barteen.
Oo wuxuu leeyahay xataa markuu hambalyeynayay Rajab Tayyip Erdogan, "Waxaan u hambalyeynaya saaxiibkay Trump," oo macnaha kala jeedo sida annaga hadda aan isleenahay Trump, maadaama intii uu 2016 ilaa iyo 2020 Turkiga waxay 4taas sano ay gaareen tillaabooyin waaweyn ay qaadeen, oo ay kamid ahayd inay ku guuleysteen inay sameeyaan Bayraktar, inay dhistaan macnaha meeshii Andima difaac jawiya culus ay dhistaan.
andima difaac jawiya.
Waxyaabahaas oo dhan sababteedana waxaa lahaa Trump aa lahaa oo u diiday F-35 u diiday ayagana kadib ay macnaha baahidoodii ka fikireen, isagoo macnaha aan muraaqabeyneynin ay waxooda samaysteen.
Alxaajat um iqtiraac.
Umul iqtiraac.
Aada u mahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo, sidaa wanaagsan oo barnaamijkan uu qaadaa dhiga una falanqeeya. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku ebyaynaa qeybtii labaad ee barnaamijka. Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya. YouTube channelkaygana waad ka daawanayseen. Fadlan si aad u heshaa macluumaad kale, ha ilaawina inaad YouTube-kana subscribe tiraahdaan. Aad baad u mahadsantiin.